Puntland dadweynaha ayaa la filayaa inay u dareeraan goobaha yaalaan sanaadiiqda codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka maalinta Khamiista ku beegan 25-ka bishan May sanadka 2023-ka, oo inay ka xigta 2 maalmood oo keliya. Filashada shacabka ayaa inay markii ugu horreysay ka qayb galaan doorasho toos ah oo muwaadiniintu gudanayaan xaqooda dastuurka caddeeyey 24 sano ka hor, isla markaana ay soo doortaan matalayaashooda golayaasha deegaanka. Doorashada golayaasha deegaanka ayaa waxaa ku loolamaya sagaal urur siyaasadeed oo saddexda codadka ugu badan ku guuleystay guud ahaan degmooyinka Puntland ay u gudbi doonaan xisbiya rasmi ah. Ururada siyaasadda ayaa u xusul duubaya siday ku hanan lahaayeen kalsoonida dadweynaha, iyagoo afkaarahooda siyaasadeed iyo qorshayaashooda waxqabad kusoo bandhigaya fagaaraha ay dadweynuhu tuban yihiin. Dadka mandiqadan 24 sano ay ku hoos nool yihiin maamul ay dhisteen ma aysan helin adeegyo dowladeed oo tayeysan. Dadkuna waxay weli naawilayaan inay helaan dowlad qaadata kaalinteedii. Shacabkuna waxay ka daaleen cashuur ay bixiyaan aan waxba kaga soo noqon. Dadweynaha ayaa aaminsan inuu dhacayo isbeddel kadib markay codkooda ku doortaan matalayaasha golayaasha deegaanka. Golayaasha la doortay ayaa laga sugaya wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ah sida caafimaad tayeysan, waxbarasho dowladeed oo aan waalidiinta culays ku ahayn, biyo nadiif ah iyo kaabayaal dhaqaale oo horumarsan. Doorashadan ayaa noqonaysa dhacdo taariikhi ah iyo himilo ay shacabka Puntland gaareen 24 sano kadib iyo galeelidii Puntland maamulka dhulka Udug. Waa Berdheg Juun, TV Raadiyo Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.